Saaxiibayaal, saaxiibkay Guuxa ayaa la joogaa. Weliba wuxuu joogaa xaafadiisa, asagoo weliba xanuunsan oo isbitaalada magaalada Muqdisho waxba loogu qaban waaye. Qof waliba horta muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanaa inuu walaalkay u duceeyo, muuqaalkan uu sheegaray si ay dad kale u arkaan ugu duceeyaan. Walaalkay Guuxay xanuunka haayo, xanuun lagu magacaabo hiatal hernia oo ku dhaca dheefshiidka, murqaha dheefshiidka jilcaayo, wuxuuna u baahan yahay qaliin. Waana markii koowaad ma ahan, marar badan oo hore isbitaalada u tagay oo sidan loogu soo qostoo la dhahay waxba makaa qaban karno ilaa aad maaragtay wadamo kaleenta, Hindi iyo meelahaas inta tagto oo qaliin lagugu sameeyo moogiya, xal kaleenta ma jira la dhahay. Haddana maalmaha isbitaalada ka arkayseen waa isweydiinayseen ninkan maxaa ku dhacay, see loo haayaa, xanuunkaasaa haayo oo dheefshiidka ku xanuunsan yahay ninkan. Weligiis dee dadka kaleento hadda caadiga u yaqaanan way ogyihiin, cunto caadiga ee dadka cunaan ebidkiisba ma cunin. Cunto asaga uu gooniyahay oo iskaga ilaalinayo waxaasuu cuni jiri. Maantana tiyaa lisaga daba imaadayba, wixii yaryarkaayo oo shalay isku ilaalinayo gaaska iyo maaragtay dheefshiidkan ku ilaashanayay oo u badnaayo adiga waxyaabaha khafiifka ah sida mishaarida camal, waxyaabaha aan saliidda ku jirin, sokorta ku jirin, cusbo ku jirin, wax bilaa dhadhan oo ninkaa cuni jiro, biyo caadi oo kaleente. Maantana wixii aa lisaga daba imaaday, tiyo isbitaal u galay. Isbitaalkiina asagoo maaragtay garab iyo gargaar ah ka heshid darteed u tagay, maadaama xanuun oo hayay. Isbitaalka xalkiisa wuxuu noqday, walaalo, waxba ma kaa qaban karno, keliya inaad tagtid waa Hindi iyo meelo kaleento, qaliinna lagugu sameeyo. Waana dareemi kartiin adigoo xanuunsan, xanuunkaagina wadanka aad joogto waxba aan lagaaga qaban karin, quusteeda iyo rajadeeda xumadeeda ay leedahay. Qof walba muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa, wax kaleenta ma idinka rabno, ninkan walaalkay inaad usoo duceysaan in Ilaahay caafiyo, ma aragtay xanuunka haayo, in Ilaahay uu bedelo xanuun la-aan, meesha uu rabo oo qaliinka inuu ku galo uu raban in Ilaahay u fududeeyo meeshaas tegisteeda iyo qaliinkaba. Waana mahadsantihiin.
Guuxaya horta Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaan oo sariixa siiyo. Waxaan arkayay dadyo fara badan oo ninkan isaga ah, dhalinyarada ah ee guuxayay, aad iyo aad ugu duceynayeen. Dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah horta qaabkay isku garab istaagaan waa qaab wanaagsan, waana sida sunnada Rasulka sal ly slam ahayd, qofka walaalka ee xanuunsan inaad horta u gargaartid. Dhalinyarada hal mid baan leeyahay oo ah, horta qof markii ugu horeyso oo uu xanuunsado, yani first timeka oo qofka loo tago mise first timeka qofka la qabto uu xanuunsado, markaasoo keliya xanuunkiisa kuma eko. Qofka bini aadanka ah xanuunka waqti walbo xanuunka isaga uu hayo, waxaa lagaa doonayaa inaysan qiira jabanta maanta annaga Soomaalida dhexdeena inaysan ahayne, ay naga noqotaa arrin qalbiyan qofka isaga ula dareemayno. Waxaan sidaa u leeyahay waxay tahay, gabadhii Xayaad ahayd ayaa waxaan ogeyn xanuunkeeda qaabka loo qaadqaadayey mise loo qaada dhigayay maalintii ugu horreysay ee xanuunka uu ku dhacay gabadha iyada. Xayaad waxay ka mid ahayd dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho weliba caanka ah. Waxaa ku dhacay yani waxaa weye xanuun ilaa ay haddeertaan aan daawo loo helin. Xanuun waxaa weye iyada laftirkeeda jirkeeda thyroidkii waxaa weye controli lahaa cayilka iyo caatinimada jirkeeda in waxaa weye gebi ahaan buu yani hoos u dhac fara badan yani ku imaaday. Marka ayada dhanba ay noqotay shaksi sariiryaal ah. Marar badanna ay sheegtay in la sixiray, marar badanna xanuunkaas inuu yahay waxyaabaha hadda la daala dhacayso yani dhakhaatiirta ay sheegeen. Marka waxaan sidaa u leeyahay, taasaan kasoo qaadanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada caanka ah, isgarab istaago. Waxaad isku garab istaagtaan qofka walaalkiina markuu xanuunsado, bal soo xasuusta inaysan xanuunka maalinta ugu horreyso keliya loo taga oo muuqaal lala soo duuba keliya inaysan ahayn. In qofka markuu xanuunsadaa mar walbaba in laga soo garab muuqdaa, weliba loo duceeyaa. Adi fiiri, qasab ma aha qofka markaad u tegaysa xitaa inaad gacan qabsiiso wax u wadid, inaad qofka xitaa dhaktar iga bixi kuleey maaha, in xitaa lacag yacni financial aad ku garab istaagaysa maaha. Qofka walaalka intaad u tagtid oo faataxada kusoo akhrisid, carabkaaga laga yaaba inu Ilahi subxana watacaala caafimaad u saaraybu. Meesha adiga waxa weye aad ku ordayso in yacni waxa weye maanta aad leedahay dhaqaalo u baahay qofka isaga ah. Fikirkaagana halkaa ha aadinine, waxaad aadisaa rabu samaawaati waalardi inuu xanuunkan keeno, isagana uu qaado.
Taa horta waxaan leeyahay dadka caanka ah iyo dhalinyarada muuqaalada maalmaha ugu horreysa keliya intay soo duubaan, kadibna waxaa weeye maxaa iga galay camal qofkii u hilmaamayaan, mise qofkii inuu geeriyoodo kale, yani waxa weye haddana yani waxa weye qofkii faraha ka qaada iska hilmaamayaan. Horta guuxa Ilahi subxana wa tacala caafimaad ha siiyo, caafimaad tamaam oo sariica. Wiilkan dhalinyarada ah ee xanuunka hadda ku dhacay oo la sheegaya, horta waa xanuun sida la sheegay markii hore uu ka dhaxlay, muxuu ahaay, gaas ama waxaa weeye dheefshiidkiisa inuu yani waxa weye sida u xirmado, cunto la'aan wax la xiriirto. Hadda ka hor ba sheekan waxa weye haddeertaan aan sheekadan waxaa kusoo xasuustay oo ah wiil waxaa jiro saaxiibana hay'ada u shaqayn jiray magaalada Muqdisho, oo weliba aan u malaya hadday ugu yartahay bishii 1500, 1200 meelaha lacag qaadan jiray oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa dhacday wiilka isaga ah sida hadda ninkaan oo kale uu xanuunsaday, weliba xanuunka wiilkan ku dhaco kale ku dhacay. Wiilka intuu shaqayn jiray nin dhalinyaro waxaa weye xoog lah oo wax xitaa gaas iska dhaaf, xitaa weligii aan wax xanuun ah waxaa weeye ku dhicin buu ahaa, intuu xitaa waxbarashada xitaa soo baranaya. Wiilkii hay'ad intuu shaqaynaya intuu islahaa reerkiinana biil adna wax seefgareyso, waxaa weye mustaqbal ka samayso, ayaa hal sano gudaheeda wuxuu cuni jiray oo cabi jiray shaax bagays ah iyo waxaa weye rooti qalalan. Subaxdii markuu cuno, maalintiiba waxaa laga yaabaa raashiin dhadhan leh oo weliba yacni waxaa weeye laisdhihi karo waxaa weye waa bariis ama basto, waxaa laga yaabaa maalinta inuu hal mar cuno, habeenkiina uu yani rooti cuno iyo shaax, subaxdiina uu ku afbilowday rooti iyo shaax. Waxaa laga yaabaa cuntada mararka qaar inuusan cunin bariis iyo baastada, uu yani rooti iyo shaaxaas intuu ku joogo uu habeenka haddana waxa weye uu sidaa kusii jifta laga yaabaa. Suu sida ugu jiray yaa waxaa dhacday in wiilka isaga xanuunkiisa uu ziyaaday, uu isaga dhanba noqday nin waxaa weeye ee ku dhacday xanuuno kala duwan oo fara badan. Xanuunkana ugu darnaa marka midkan hadda dheefshiid kaga dhaco kale ayaa ugu darnaa. Haddaba marka maxaa dhacay? Marka wiilkii wuxuu gaaray heer qaliin la gaarsiiyey. Qaliinkii isaga ahana waxay noqotay in dalka dibaddiis loogu sameeyo. Lacagihii uu lahaa seefgareyso mustaqbal ku samayso ayaa waxay noqotay in wiilka isaga ah uu marka dambe caafimaad ku taga. Marka dhalinyarada waxyaabaha waxaan u keenaya waxaa ka mid ah in qofka uu noqdaa yani qof isaga naftiisa bakhiilaya, qof naftiisa asaga yani ku ah intuu isleeyahay rida naas ka shaqee, yani bini aadanka iyo waxaa weye daba orodkiisa iyo yani ahwaal addunya intuu leeyahay yani waxa weye daba orod ayuu naftiisa xitaa hilmaamaya. Hadda wiilkan yani waan arkaa xaaladiisa, kolley waa un dalka dibaddiisa unbaa haddeertaan loo tilmaamay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen dalka dibaddiisu waxa weye waa inaa aaddaa halka ayada waxaa weye caafimaadkaaga aad ku heli kartaa qaliin waxa weye successful ah. Kolley ma aqaan, I don't know. Dalkeenna maanta Soomaaliya sida haddeertaa muuqato yani waxa weye waddadii horumarku yani waxa weye uu cagta saaraya, laakiin waxa la isweydiiyaa waxay tahay maxaa naga dhigayba sideedaba annaga yani dad markay noqoto maanta xagga yani waxaa weeye dowladnimada in yani aan waxa ugu sii liidanaa dhanka yani waxa weye dhaqaatiirta. Marka la yidhahdo dhaqaatiirta ajaanibta ee Turkidii, Masaaridii, waxa weye dalka maanta magaalada Muqdisho joogaan, maxay qabtaan, maxayna ka shaqeeyaan haddii waxa weye maanta aysan awoodin yani waxa weye cudurradaasoo kale inay xitaa qalliin ku samayn karin, weliba dalka yani waxa weye u joogaan haddana ee isbitaalada weliba lacagaha ugu badan ee ajaanibta u siiyaan ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxbaa loo gacan bidaxeeyaa? Waa su'aal isweydiin mudan oo qof walbo inuu ka jawaabo loo baahan yahay. Haddaba marka waxaan leeyahay guuxaya Ilaahay subxana watacaala xanuunka ka dulqaado. Inkastoon waxa weye arkaayey muxuu ahaayey gabadhii kale oo ayada laftirkeeda sida waxa weeye aad muuqaalo kale waxa weye meelaha ka arkayseen ee asaga waxa weye muuqaalo isla sameynayeen in intay ka naxday ayada laftirkeeda isbitaal la dhigaan hadda arkayay, oo weliba laleeyahay ayada laftirkeeda way xanuunsatay. I don't know, dadka qaar waxay soo qorayeen ay leeyihiin waxa weye cudurray kala qaadeen ayaga dhexdooda, yani cudurro kala qaadeen. Marka waxaa la Ilahi subxana wataala u gargaaray si walba ay noqoto. Yani waxaa weye thoughts-ka iyo sidoo kale waxyaalaha malada ah yani dhex istaagi mayno. Muuqaalka tala kusoo meeraya intaan midka kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.